Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay adeega Safar oo ka mid ah Dahabshiil Group ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe. Mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda lagu daahfurayay adeega Safar ayaa bogaadiyey, waxayna sheegay inuu yahay adeegan mid bulshada u baahnayd.
Safar waan soo dhaweyneynaa. Safar waxaan leenahay xaraka laha baraka, wax walba oo xarakaad iyo soo siyaada waxa weeye barakadooda iyo khayrkooda bay la soo siyaadayaan.
Anoo ku hadlaya afka darawallada, waxaan leeyahay Safar waa ku soo dhowaanay, horena waa ugu dhoweyn, waan la shaqaynay, horena waa ula shaqaynay, haddana waa la shaqaynaynaa. Waxyaalo badan oo macluumaad ah ama shaqo abuura ama wanaaga bayna tartay, iyadoo aan naga qaadeen wax dakhliya iyo wax muxuu ahaa commission aan cidna u saarneen ayaanu ku shaqaysanaa.
Maamulaha guud ee adeega Safar, Axmed Shire Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegan cusub ee lagu soo kordhiyey Puntland, halka guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Somtel, Axmed Maxamuud Darmaan, uu isna dhankiisa ka hadlay.
Caawa ay bishu tahay 8-dii Abril 2021, waxaynu u joognaa daahfurka adeegga Safar oo ah magaaladii labaad aynu ka furayno, horena aynu uga soo furnay magaalada Boosaaso. Shirkadda Safar ma laha wax tagsiya ah oo iyada u gaar ah, laakiin jaaniskan waxay siisay tagsiilayaasha magaaladu in ay ka faa'iideeyaan oo ay fursadda iyagu bulshada uga faa'iideeyaan. Adeegan qofku marka uu doonayo inuu dalbado wuxuu ka dalban karaa afar hab. Qaybta koowaad, wuxuu ka dalban karaa isaga oo isticmaalaya WhatsAppkiisa. Adeegaasi runtii waa adeeg ku cusub dhammaan waddamada Geeska Afrika.
Safar waxay ka mid tahay Dahabshiil Group. Waa company ka mid ah Dahabshiil Group. Shaqadiisu waxay noqonaysaa ama waxa uu ka shaqeynayaa gaadiidka. Waa barnaamijkan hadda kor waxa laga furay Boosaaso. Caawa ayaanu nasiib ula yeelana haddaynu nahay reer Garowe inaynu barnaamijkan nala daafuro.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamarey, ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan adeegan cusub ee shirkaddu soo kordhisay.
Runtii adeegan Safar annaga maamul ahaan, maamulka degmada Garowe, aad baan usoo dhaweyneynaa. Bulshadana muhiimad baa ugu jidho in la tartamo oo la helo adeegyo midba kii kale kasii qiimo jaban yahay. Waa waxa bulshadeenna u baahan tahay. Inaan soo dhaweyno waa waajibna qabta. Adeegaas xagga amniga waxbuu inaga tarayaa, xagga dhallinyarada iyo iskooleeda iyo dhallinyarada jaamacadaha dhigata inta waxbuu tarayaa, hooyada maaragtay foolanaysa waxbuu tarayaa, inay tagsiga ku raacdaa dhici ka dhah. Marka inaan soo wada dhaweyno oo kambanigan Dahabshiil Group ama Somtel in laga faa'iidaysto, maadaama ay la tartamayaan kambaniyo kaleeto, si inaguna u helno qiimo jaban, u helno adeeg hufan, inaan soo wada dhaweyno waa waajibaadina saaran. Arrintaa adeeggaa Safar runtii waxaan leeyahay inuu soo wada dhaweyno. Annaguna maamul ahaan wixii noogaga soo beegma diyaar baanu ula nahay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin Dahabshiil Group iyo Somtel intaba.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.